Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Sacuudi Arabia oo markaasi albaabada isugu dhufatay warbaahinta dalka Turkiga kana mamnuucday dalkeeda in laga daawado. Qaar ka mid ah dalalka caalamka oo ku dhawaaqay inay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan tallaal looga hortegayo xanuunka faafaya ee sida weyn wax u waxyeelanaya adduunka, coronavirus, iyo dalalka yihiin dalalkaas saynis yahanadoodu ay wararka hordhaca sheegeen, iyagoo qaarkood mudeeyey xilliga laga yaabo in ay falgasho tallaalkaas. Hindiya waxa ay iyaduna ku dhawaaqday inay dadkeeda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ku dhaqan soo daadguraysa doonto, iyagoo sheegay inay nolol aad u daran ay ku nool yihiin dadkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu hakiyey dhammaan lacagtii deeqda ahayd ee hay'adda caafimaadka adduunka WHO sii jiray. Eedeymo waaweyn ayuu dusha ka saaray WHO iyo Shiinaha. Dalka Liibiyana dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka soconayay ayaa darsaday, iyadoo sidoo kalena la burburiyey saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka cirka ee jananka Xaftar iyo diyaaradaha aan cidiwadin ee dalka si Turkiga oo weli dhoolatus iyo awood sheegasho ka wada gobolkaasi. Dalka Masarna waxaa isaguna ku dhawaaqay in uu dhisanayo ama uu qodanayo biyo xidhanadii ugu waaweynaa, iyadoo khilaafkii iyo weliba tuhunkii u dhexeeyey iyaga iyo dalka Ethiopia uu muuqdo mid cirkiisu shareeraya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 15-kii Abriil, waa 2020, waa maalimo Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo isla markaana uga horreysiiya daawadayaale, dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir wasaaraddeeda maaliyadda ayaa waxa ay soo saartay awaamiir ku saabsan yareynta cashuuraha la saaro cuntooyinka qutal daruuriga ah iyadoo lagu jira waqtigan adag. War qoraal ah oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo nuqul ka mid ah Horfadhi Media soo gaadhay ayaa amar lagu soo saaray loo kala diray hay'adaha ay khusayso dhinaca waaxaha cashuurta. Waxaana la sheegay sida warka qoraalka lagu soo saaray in cashuurta laga qaadi jiray cuntooyinka asaasiga oo ah waqtigan dadka Soomaaliyeed la dhimay, qaarkoodna lagaba saaray meesha oo aan gebi ahaanba la cashuuri doonin. Taas ayaa macnaheedu waxay noqon doontaa in dadka Soomaaliyeed ay cuntooyinku aada u raqiisi doonaan, iyadoo sidaasna lagu wargeliyey ganacsatada inaysan arrintaasi haba yaratee ka labalabaynin inay jebiyaan iyaguna qiimaha cuntooyinka. Warka qoraalka ee lasoo saaray ayaa la sheegay in tan looga hortegayo waxaa loogu sifeeyey xilligan adag ee dadku ay ku jiraan la dagaalanka waxa lagu sifeeyey jeermiska faafaya ee coronavirus. Haddaba waxaa la yidhi in laga bilaabo bisha Abriil 15-keeda maanta 2020-ka baa la yidhi cashuurta laga qaadi jiray bariiska iyo timirta la hakiyey muddo kooban oo ku eg baa layidhi ilaa iyo bisha Luulyo ama bisha July 15-keeda, taasoo la sheegay ilaa waqtigaasi inaan haba yaraatee wax cashuura aan laga qaadi karin bariiska iyo timirta, maadaama labaduba ay aad u yihiin cuntooyinka Soomaalidu ay aad u isticmaasho, gaar ahaan bariiska oo isagu ah markaasi cuntada ugu weyn ama saxanka ugu weyn ee Soomaalidu isticmaala. In laga bilaabo baa layidhi 15-ka bisha oo iyaduna maanta in 2020 baa layidhi cashuurtii laga qaadi jiray burka iyo saliidda cuntada la dhimay 50% muddo kooban oo ku eg baa layidhi ilaa July 15-keeda 2020-ka. Waxaa la sheegay in ay taasi ka mid tahay baa layidhi tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso in ay kaga hortagto in qiimaha looga faa'iideysto dadka Soomaaliyeed ee haatan la daala dhacaya ayaa layidhi faafitaanka xanuunka oo laga yaabo inuu kusii fidayo. Goorsii horeysay ayaa Horfadhi Media warar kasoo gaadhaya deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dhibaato xoogan ay ka taagan tahay cuntooyinka qutal daruuriga ah, iyadoo ganacsatadu ay u muuqato kuwo ka faa'iideysanaya arrintaasi. Dhanka kalena xanuunka ayaa si weyn ugu sii faafaya bulshooyinka Soomaalida ah ee qaar ka dhaqan dalalka reer galbeedka. Dalka Britain ayaa la sheegay in xanuunku weli bulshada Soomaaliyeed ay kamid tahay bulshooyinka ku dhaqan dalkaasi ee usoo daadanaya ama u dhimanaya. Si ay Horfadhi Media u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, aasaaska iyo weliba arrimaha la xidhiidha arrimaha in marka ay timaado in loo dhaqaaqo dadka bulshooyinka iyo jaaliyadaha ayaa waxay xaqiijiyeen in dhimashada dadka Soomaalida ah ee ay ugu badan ay ka dhacday magaalooyinka Birmingham iyo magaalada London ee xarunta dalkaasi. Waxaa sidoo kale sheegaya in Soomaalida oo markii horeysay laga kala diiday in ay kala tagaan, qaarkood la sheegay in ay cilaaqaadyo iyo weliba isku imaanshaha ay sii wateen tan iyo intii dowladdu aysan tallaabo adag aysan ku qabanin. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka ganduni oo dhan. Ee haatan Masar, dalka Masar aad ogeydeen si weyn aad ula socoteen in dalka Ethiopia ay isku haystaan arrinta biyo xidheenka ay Ethiopia ka dhisanayso xuduudda u dhaxaysa ayaga iyo Ethiopia iyo u dhaxaysa dalka Sudan, ayaa haatan iyaguna waxay ku dhawaaqeen dhankooda inay samaysanayaan ama dhisanayaan biyo xidheenadii ugu badnaa meelo ka baxsan gudaha dalka Masar. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo waraabka ee dalka Masar Maxamed Cabdilcati ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Tallaabadan ay tahay wuxuu ku sifeeyey isku dayga istiraatiijiyadda horumarinta biyaha iyo kaydka ee qaranka, taasoo uu sheegay in lacagta ugu badan ee mashaariicda wax soo saarka iyo weliba maalgelinta dalka loo weeci doono arrimaha dhowrista biyaha ee qaranka. Wasiir Cabdilcati waxa uu sheegay in biyo xidheeno waaweyn laga suubi doono dalalka Koonfurta Suudaan iyo dalka Uganda, taasoo ay lahaa doonto ama maalgashigeeda iyo maamulkeedaba ay lahaa doonto dowladda Masar, balse ay wax ka sii doonto dowladaha dhulkooda laga qodayo biyo xidheenada. Laakiin wasiirku waxa uu sheegay in biyo xidheenada badankooda ay noqon doonaan, wuxuu ku sifeeyey, qaar ku tiirsanaada biyaha roobka oo xilliga roobka biyaha markaasi kaydiya, kadibna hadhowta marka gadaal looga aayi doono. Waxa uu sheegay isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan ayuu yidhi, waxaanu ka dhisinaa ayuu yidhi qaybo saldhigyo waaweyn oo dhinaca ku saabsan ayuu yidhi biyo xidheenno noqon doona kuwo biyaha ceshiimeeya xilliga roobka, isla markaana kaydiya xilliga abaarta, oo halkaasi loogu tago oo gaadhaya ilaa lix buu yidhi dhulka hoostiisa ah, oo uu ku sifeeyey inay noqon doonaan kuwo muhiim, isagoo sheegay in qorshaha mashruucan la bilaabay dhammaadka sanadkii hore ee 2019-ka. Hase yeeshee arrinta ayaa u muuqata in ay tahay qorshe ay ku doonayso dowladda Masar inay noqoto mid midugtaag ay kula dhaqmayso dalka Ethiopia, oo isagoo ilaa hadeerta diidan in uu wax tanaasula ka sameeyo wadahadallo in badan guuldaraystay oo la doonayay in labada dal arrintooda lagu xasiliyo. Hase yeeshee waxa uu sidoo kale wasiirku uu sheegay in aysan tan cidnaba ula jeedin. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalka Uganda iyagana ay saasoo kale ka sameyn doonaan, isagoo sheegay inay tani ay kamid tahay u diyaargarowga dalka loo diyaarinayo inuu helo ilo biyo ah oo noqda kuwa horumara. Laakiin warar diblomaasiyadeed ayaa sheegay in biyo xidheenada lixda ah ee waaweyn ee lacagta ugu badan ku baxayaan ay noqon doonaan kuwa Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan ay ka samaysanayso Masar, taasoo la sheegay inay ku tahay qaniya qaniya kaa fujisa dalka Ethiopia, isla markaana ay doonayaan inay ku ogolaysiiyaan wadahadallo sanka la iskaga talo oo ay ku galaan qaybsiga biyaha. Dhanka kalena waxay sheegeen, wasiirka wuxuu sheegayaa, wasiirka wasaaradda Maxamed Cabdal Cati, wasiirka wasaaradda biyaha ama kheyraadka biyaha iyo weliba waraabka ee dalkaasi Masar, wuxuu yidhi markay timaado ayuu yidhi dalka Uganda iyo arrimahan ka horumaridano, iyaguna waxay noqon doonaan kuwo ku tiirsanaada ayuu yidhi roobka iyo kheyraadka, waxayna noqon doonaan ayuu yidhi kuwo loo isticmaali doono cabitaan iyo weliba si kale. Wuxuuna sheegay in dhinaca beeraha iyo xakamaynta biyo yaraan dalka ka dhacda Masar markaasi laga hirgeli doono. Masar ayaa waxay qorsheynaysaa inay tumbooyin waaweyn kadibna intay ku xidhato ay soo daysato biyahaasi sida la sheegayo. Dalka Masar waxa uu inta badan noloshiisu in ku dhow 95% ay ku tiirsan yahay webiga Niilka, iyadoo ka hesha 55.5 milyan oo cube meters oo biyo ah sanadkiiba webigaasi. Taasina waxay ka dhigan tahay in nolosha dadka reer Masar ay ku xiran tahay webigaasi. Masar haatan waxay doonaysaa in heshiis kasta uu noqdo mid aan intaasi ka dhicin, biyo intaasa inay hesho. Biyaha aan u baahannahay, waxay tiri, waa 55.5 milyan oo cubic meters. Sidaa daraaddeed biyo kasta iyo heshiis kasta oo dhaca oo noo dhexeeya annaga iyo Ethiopia waa inuusan wax ka dhimin baahidaas. Goor sii horeysay ayaa warbaahinta dalka Mareykanka waxay sheegeen in Masar hoos loogu soo dejiyey in ay hesho ilaa 40.5 waxaa la milyan oo markaasi cubic markaasi mitir oo biyo ah, taasoo la sheegay inay markii dambe ay dowladda dalkaasi Ethiopia ay la qadiiday oo ku tilmaantay inay yihiin biyo aad u tiro badan. Markaas sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda arrimaha biyaha iyo waraabka ee dalkaasi Ethiopia, Seleshi Bekele. Labada dal ayaa xaaladoodu sii darsanaysaa, iyadoo sidoo kalena dalka Masar uu ka digayo in arrintu ay gacan ka hadal isku bedeli karto haddii Ethiopia aysan joojin dhibaataynta iyo qoditaanka markaasi biyo xidheenka weyn ay Ethiopia ka qodanayso xuduudda u dhaxaysa Sudan. Ethiopia laakiin waxay leedahay biyo xidheenkaas waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano dhinaca tabarta korontada iyo inaanu khayraadka dalka aanu ee Ilaahayna siiyey bay yidhahdeen aan uga faa'iideyno shacabkana. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka G7 la yiraahdo ee warshadaha ku horumaray ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku taageerayaan warbixintii hay'adda lacagta adduunka ee IMF ee horey usoo saartay ee ahayd in la taageero dalalka laga turturoonaaday dhinaca dhaqaalaha ee xanuunkanna uu cagta sii mariyey, iyagoo sheegay inay taa taageerayaan. Naadiga Paris Club ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay wasiirada dhinaca maaliyadda ee dalalka oo khadka tele maqal iyo muuqaalka isugu soo aruuray ay ku heshiiyeen in la taageero waxaa loogu yeedhay lacagta xasilinta suuqyada caalamka, taasoo ay sheegeen in ay dalalku ay taageeri doonaan. Inta badanna lacagta ayaa la sheegay inaysan dulsaar badan lahayn marka loo eego ayaa la lacagaha amaahda, iyadoo sidoo kale la sheegay in dalalka qaarkood lacag badan oo deeqa la sii doono. Hay'adda International Monetary Fund waxa ay sheegtay in iyadoo kaashanaysa sanduuqa dhinaca xasilinta dhaqaalaha ee Financial Stability.
Board ee FSB loo yaqaanay Banka Adduunka ay sii wadi doonaan halganka ay ugu jiraan in suuqyada dunidu aysan burburin marka loo eego xaaladan adag. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay in uu isugu keeni doono hadal maqal iyo muuqaala oo shir ah dalalka iyo G7, isagoo haatan isagu talada haya. Wuxuu sheegay in maalinta Khamiista uu dhici doono shir maqal iyo muuqaala kadib markii uu muuqdo inuu baaqday shirkii bisha Juun ka dhici lahaa deegaanka Camp David ee gobolka Maryland dalka Mareykanka, kaasoo horey loogu ballansanaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu halkaasi doonayo inuu kusoo bandhigo hogaanka inuu u qabto la dagaalanka xanuunkan darsanaya ee dunida sida weyn ugu faafaya, faafaha daran ee coronavirus. Dalalka G7 loo yaqaano waxaa kamid ah dalalka Mareykanka, Faransiiska, Britania, dalka Italia, Canada iyo Japan iyo weliba Jarmalka. Waxaana horey looga tuuray iyagoo G8 ahaa jiray dalka Russia kadib markii ay ku habsadeen qaybo kamid a gobolka dalkaasi ka tirsanaa jiray Ukraine ee Crimea la yiraahdo 2014-kii. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyana dalalka waxa ay sheegeen in ay ka raysteen khilaafaadkii faraha badnaa ee Ruushka uu keeni jiray. Ra'iisul wasaaraha xanuunsanaya ee haatan se kasoo reynaya Boris Johnson ayaan la garanayn inuu kasoo qaybgeli doono shirka maqliya muuqaalka ee dalalka iyo inuu wakiilo doono xogeyihiisa arrimaha dibadda ee Dominic Raab, oo isagu ah ninka haatan dowladda sii kala wada iyo howlaheeda. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaale, ciidamo ayagana aan la garanaynin cid ay ka socdaan, inay yihiin burcadbadeed iyo inay yihiin kuwa Iran, ayaa la sheegay in ay galeen ama la wareegeen markab marayay xeebta gacanka Cumaan ee duleedka, waxaa la yidhi, aagga loo yaqaano, magaalada loo yaqaano Raas Al Kuh ee oo dhinaca markaasi badweynta gacankaasi saaran, sida uu sheegayo ururka ganacsiga badaha ee dalka Britain ee United Kingdom Maritime Trade Operations, oo ah mid ayagu ka shaqeeya arrimaha ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa badda. Ay sheegeen markabkan waxaa fuulay ciidamo aan la garanaynin meesha ay ka socdeen, iyadoo sidoo kalena la sheegay in markabka loo qafaashay islamarkaana loo duway jiha ka duwan jihadii ay markaasi u socday. Markabka ayaa waaxda la dagaalanka dhinaca arrimaha dhaqdhaqaaqa xun ee badda la soo xidhiidhay, iyagoo ka dalbaday taageero ka hor intaysan arag, ayaa layidhi, in ciidanka markabka la wareegay ee gudaha markabka soo galeen. Arrintan ayaa la sheegay inay mar kale walaaca gelinayso, ayaa layidhi, isku socodka iyo mushaax ganacsiga adduunka ee hadeertaba hadalka ku jira. Dalka Iran ayaa dhowaan waxa uu dhowaan dhan uu ku tooqayay in uu isaga ay tahay in wax laga weydiiyo kolka ay timaado in maraakiibta maraya aagaas iyo wax kasta oo ka agdhow gacanka loo yaqaano Hormuz. Markabkan oo la sheegayay inuu markaasi uu ka babanayay calanka Hong Kong ayaa la sheegay inuu kusii jeeday dekada la yidhahdo Jubail ee ku taala magaalada dalka Sacuudi Arabia, taasoo la sheegay inuu halkaas ahayd halka uu rar, laakiin ma cadda shixnada nooca uu siday markabka iyo asal ahaan cidda le, marka laga reebo inuu calanka sitay dalkaasi la yiraahdo ama maamulka la yiraahdo Hong Kong ee iyagoo ka tirsan dalweynaha dalka Shiinaha, balse iyagoo sheegay inay yihiin dowlad ismagacawday ama ku dhawaaqay inay yihiin dowlad markaasi iskeed uga madax bannaan dalka Shiinaha. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo qodobo warbixino waaweyn baa idiin hayaa dabasha qiimaha leh. Fariino kama qodna wararka qaybaha waaweyn ee kale inoo soo socda aad iyo aad bay u badan yihiin. Iyaguna dalalka gaashaanbuurta NATO wasiiradooda gaashaandhigga ayaa isaga ka wada hadlay oo khadka maqal iyo muuqaalka kaga wada hadlay sidii adduunku uu jawaab celin daran uga bixi lahaa xanuunka faafaya. Shirkan oo goordhaweyta kusoo gabagaboobay khadka telefoonka ayaa wasiirada gaashaandhigga ee dalalka gaashaanbuurta NATO waxa ay ka wada hadleen xanuunkan sidii loo daandaansan lahaa COVID-19, islamarkaana lasooga caabi lahaa. Waxaa shirka gudoominaya xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, oo isagoo goor hore ku dhawaaqay shirka inay wasiiradu isugu yimaadaan, waxaana ay ka digaysaa gaashaanbuurta NATO haddii arrintan aan si iskaashi ah looga wada howlgelin in ay noqon doonto mid adduunka ku fashilmo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa horey waxa uu ugu eedeeyey dalalka isugu yeedhay 15-ka dal ee ama shanta dal ee ayagu leh codka didmada qeexan iyo 10-ka wareegtada ah ee golaha ammaanka isugu yeedho inay ku fashilmeen inay qaataan doorka ay isugu yeedheen, inay isu cimaamadeen inay ilaaliyaan caalamka ama isugu yeedhaan golaha ammaanka ee dunida. Wuxuuna sheegay in adduunku haatan uu fahmay in dunida 15 dal ama shan dal oo iyagu cod didmo qayaxan leh aysan maamuli karaynin. Ilaa hadeertana waxaa xoogeysanaya baaqyada ah in dunida loo sameeyo maamul dhexe oo ka arrimiya arrimaha masiibooyinkana si weyn uga wada hortaga oo iskaashi ku jira. Qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, daqiiqatiin.